Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Kooxaha cadowga waxay isku dayeen inayna aamusiyaan oo afka ina qabtaan, ataag bay sameeyeen, laakiin ma suurto gelin. Bacdal Ilaahi mahadii waanu ka hortagnay. Runtana lama ogolo, runtana cid ogol ma jirto waxa weeye. Laakiin sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, waa xasaasi, sheergareeya, sheergareeya. Waxay isku dayeen inayna haddana na caburiyaan oo ayna aamusiyaan oo aan xaqiiqda jirto ay mataqaanaa naga hor istaagaan. Ataag aan caadi ahayna markaba la isku dayayaa. Kooxaa loo fariisiiyey oo ay u fariisiiyeen Madoobe, Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan musharaxiinta nimanka sheegto iyo kuwa cadowga u adeego dhan ayaa doonaya inayna aamusiyaan. Ataag ayayna wadaan ilaa iyo maalintii aynu bilownay halganka aan ummadda Soomaaliyeed ugu jirno. Bacda Allah, shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta leh iyo kuwa daawanaya ee ku qanacsan waxaynu wadno ayaa mahadda iskale Ilaahay ka sukow. Sheergareeya oo isgaarsiiya. Waxaan rabnaa xogihii ugu dambeeyey ee shirkii magaalada Muqdisho, sidoo kale marxuumkii dhintay, Allah u naxariistee, sida foosha xun loogu dilay magaalada Nairobi, dadka ka dambeeyey, qaabka loo dilay, waxyaalaha loo dilay, inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagnaan doonaynaa. Beenna ma sheegayna. Caawa haddaan dhinta iga qora, igu soo xasuusta in Soomaali ay ka dambaysay dilkaas, Soomaali masaaliix qurmoon oo aad u qurmoon leh inay dilkaa ka dambaysay. Waa idin soo wadaa, caddaymana waa idin hayaa, fideoyaal waa idin hayaa. Hala sheergaraya barnaamijkan. Wararka ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, wax shirarkii ka socday, niman xaqiiqo la fadhiyo oo xaqiiqada dhabta ah la fadhiyo, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha oo la fadhiya xaqiiqda dhabta ah heshiiskii 17 Sebtembar iyo cabashadii xalintii Madoobe ee ahayd seexeega lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan, oo ahayd is-afgaradkii Baydhabo. Ileen xal ma aha, xaq ma ahayne, xal bay ahayd dulmi ah oo looga gudbayo doorashada. Dadkuna miro barda duuduub bay u laqeen, duuduub baa loo laqay. Samirku waa qaraar yahay. Dadkan degaankaa degan ee Jubbaland way laqeen. Taasaa laga wada hadlayey. Nimanku waxay miiska la yimaadeen qodobadan aan hadda idiin soo wada ah in Cabdi Xaashi ninka la yidhaahdo ee mixnadda ah ee ummadda Soomaaliya caqabadda ku ah ee qabaanka uu ka yahay Muuse Suudi iyo kuwa la halmaalo in lagu wareejiyo doorashada gobollada waqooyi, wax la yidhaahdo Samaroon, Ciise iyo Isaaqa. Sidoo kale Axmed Madoobe loo madax banneeyo maamul goboleedka Jubbaland iyo gobol ciidankana laga soo qaado, asagana maamulka lagu wareejiyo, doorashana uu galo. Axmed Madoobe wuxuu ku andacooday Lafta Gareenow, adiga maamul baad haysataa, doorashada waxaad ku qabanaysaa Baraawe iyo Baydhabo. Deni wuxuu ku qabanayaa Boosaaso iyo Garawe. Ninka la yidhahdo Qoorqoor wuxuu ku qabanaya Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Hirshabeelle wuxuu ku qabanayaa Beledweyne iyo meesha la yidhaahdo Jowhar. Aniga maxaa iga soo uray maamaa? Marka Qoorqoor baa wuxuu ku yidhi, raganimadaada oo aad taqaano garaadkaagay la mid tahay, waxaa tahay oo aad garanayso caqliyadaaday la mid tahay. Madoobe, waxa adigu aad tahay haddaad istaqaanid, garaadka inaad caqli leedahay la mid tahay, garaadkaagay la mid tahay. Waxaad nooga duwan tahay baan kuu sheegaya haddaadan ogeyn ood isyeelyelin. Waxaad nooga duwan tahay, annagu madax Soomaaliyeed ee la soo doortay baynu nahay. Ugaas iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo shacab iyo urur hooyo na diidan ma jiraan maamuladaan xukunno. Adiguse nin albaab isku soo xiray oo saddex ii keen halaan kala baxay ayaa yidhi, dadkii ka soo cararana ay joogaan meesha la yidhaha magaalada Muqdisho oo layska indhatiri karin. Diidmada qayaxan ee gobolka Gada taagan ee shacabkeeda taagan, diidmada qayaxan ee shacabkii Jubbaland, xasuuqa joogtada ahee maalin walba aad ku waddo, waxaasoo dhan ayaa kuu diidayo, annagana aadan noola mid ahayn. Adiga waxaan kuu naqaanaa hoggaamiye laba xaniyood ah oo shacbiga Soomaaliyeed Kenya ku qabsaday oo awood lahoo dowladdaba ka awood badan. Waana waxyaalaha keenaya kuwan annaga magaalada Muqdisho sidii lagugu soo dhowaynayo ma ahan jacayl adiga lagu jecel yahay, ee waa raalligelin iyo istusid in Kenya inay aragto in Kenya ninka u shaqaynaya ee Dhulka iyo badda iyo wax walba u doonayo, buffer zoneka u raadinayo, ee badaha u doonayo, sida loo jecel yahay in la tuso si ganacsatadooda iyo dadkooda Nairobi u safraya ay ugu noolaadaan. Waa Xamar lagugu soo dhoweynaya, barbaarta gaashaama lagugu keenaya. Jacayl ma ahan, Farmaajo nacayb la nacab yahay ma ahan, waa masaaliix ganacsato Soomaaliyeed ay danaheeda qaaska ilaalinayso. Haddii qofkii ka hor yimaadana la dilayo nidaamkan. Axmed Madow waa xanaaqay, waa fadhiistay, waa istaagay, waa fadhiistay. Adigu dabadeed waxaa la yidhi heshiiskii aan furfurno oo aan hal magaalo ka dhigno. Lafta Gareen waa diiday, Qoorqoorna waa diiday. Sideedii isla markiiba beesha caalamku masajiya usoo diraysaa: Madoobe, wax kuu haray male, saacadaa kuu haray, saacado, saacadaa kuu haray, isbowsii ummaddan. Inta aan wax idin samayn karna idin samaynay, dalkuna idin dowlad la'aan maayo, meel khataraan ka soo celinay. Farmaajo halkaasoo fadhiya, hadal dambe oo haray ma jiraan. Waa inaad ra-iisul wasaaraha u hoggaansantaa. Maraykankaa soo dirayo, Yurub baa soo dirayso, Afrikaa soo dirayo. Xaalku waa ku adkaaday. Qasab waxay noqotay heshiiskii 17 Sebtembar iyo safgaradkii Baydhabo in la raaco, doorashana dalku aado. Axmed Madoobe haddana waa soo rogaal celiyey. Wuxuu yidhi: afar kursi baa igu xanuun badan, afar kursi baa igu xanuun badan. Saddex waan isku ilaalinayaa oo jiritaankayga ay ku xidhan tahay, halna naftaydaan uga baqay. Saddexda jiritaankayga iyo noloshayda ay ku xidhan tahay, reerkii Mareexaan ahaa waa iga dareeray, laba qolaa igu soo hartay oo ayaguna aan ciidanna aan haysan, shacbiyadna aan haysan, laakiin keliya ha igu soo haray beel la yidhahdo Reer Xasan iyo waxaa igu soo haray nimanka la yidhaahdo Talxe. Saddexdaa kursi horta muhiim bay ii tahay, naftayda iyo jiritaankayga aan ku ilaalinaya. Hal kursi naftaydaan uga baqo, waa kursiga reer oo Qudub ee Cabdiraxmaan Dheere ku fadhiyo. Naftaydaan uga baqay, hadduu sii uu soo noqdane waa u dhimanaya. Waa siduu Madoobe leeyahay. Saddexdaa afartaa kursi in lela xalliyaan rabaa. Waxaa lagu yidhi waa arrintaasoo dib loogu noqdo, waa heshiiskii 17 Sebtembar oo dib loo furfuro, mana ogolaanin. Cabdiraxmaan Dheere waa xildhibaan, kursigiisa Kismaayo ayuu u doonanayaa, halkaasuu ku galayaa, umana diidi kartid, waa muwaadin, xaq buu u leeyahay. Iyadana xal baa laga gaaraya, African Union iyo doorashada meesha lagu qabanaya iyadaa fulinayso. Kursigan goboladan Gada jaalane Garbaharey baa lagu dooranayaa, waxba ha iswareerin baa lagu yidhi. Waxaan rabaa marka Madoobe halkaasi horta xaalku ka maraya. Tan haddana waa sii noqday, waa raftay, xujo kaloo la yimid. Waa yahay, cayro caymo ma diidee, caymiya oo dhaqaalaha doorashada lagu bixinayo malaayiinta ah, bal aniga ha lii dhiiba, anaa qoondaynaye. Waxaa lagu yidhi dhaqaalaha waa la qaybinayaa Garbaharey iyo waxaa loo kala qaybinayaa meesha layaa Kismaayo. Labada doorasho sida u kala wen yihiin halkaasayna ka dhacaysaa. Adigu bal guddoomiyaha alla kusaarka adoo dadka deegaanka kala tashanayo soo dooro. Madoobe marka xaqiiqda dhan buu ogyahay, xaqiiqda dhabta ah ayuu og yahay oo inaan dalkan laga rabin, dadkaana aysan rabin ayuu Madoobe og yahay. Rafashadii ugu dambeysay bay noqotay oo intaas ah. Maantana waxaan sugaynaa saacadaha usoo mataqaanaa na soo aadan warmurtiyeedkii ka soo baxay iyo heshiiskii, oo bilaahi towfiiq iyo doorashuu dalka aaday in la yidhaahdo. Laakiin Madoobe tabartiisa waxay noqotay afar kursi oon mid nafteyda oga baqay, saddexna aan isku ilaalinayo jiritaankayga ah. Intaasuu yidhi, intaana waa diiday. Anigu marka waxaan leeyahay dadka reer Xasanna iskuma ilaalin kartid, kuma ogolo, Talxana kuma ogolo, cid ku ogol ma jirto. Talxa waa kuwaad ku xasuuqday inta u dhaxayso Janaay Cabdalle, Kismaayo, inta u dhaxaysa Baar Dheere ilaa iyo meesha layaa Diif, aad ku baabi'isay ood ku xasuuqday ood ku kufsatay ood ku dhacday oo diyaaradaha u adeegsatay. Daalim dabadhilifoo shaliduga ahna ma ogolaanayaan kursigoodii, Garbaharey bay ku dooranayaan qof dalkan iyo dadkan u arxamayo oo aan mataqaanaa shahaada suur ahayn oo aan masaalix gaara lahayn oo dadka iyo dadka wax u qabanayeen dooranayaan. Waxba niyadaada ha gelin, beena naftaada ha u sheegin. Xasan Gaashareedana Luuq bay fadhiyaan oo Dolo way fadhiyaan oo Garbaharey bay fadhiyaan. Diyaar uma ahaan inay saliduga ku noqdaan, kuu daba dhaqaan. Hadduu Maxamuud Sayid been kuu sheegay, been buu kuu sheegay, cidna ma matalo. Hadduu kursi raba ha yimaado dalka. Ummaddaasi waxay u diyaar u tahay inay iska dulqaado culayska iyo dhibaatada aad ummadda Soomaaliyeed ku hayso, damaaciga beenta ee xaaraanta ee Kenyaanka in lagaa dulqaaday ummaddan diyaar u tahay. Marka muwaadin, ma isweydiisay maxaa Axmed Madoobe Siyaasiyiintan magaalada Muqdisho ee beelaha Hawiye Axmed Madoobe u bumbuuninayaan, ma isweydiisay? Ma isweydiisay maxaa Xasan Sheekh Maxamuud qasbayo, Axmed Madoobe ku qasbayo? Maxaa Cabdiraxmaan ku qasbayo? Maxaa Xasan Sheekh ku qasbayo? Ilaan waa og yihiine in Madoobe keligii magaalo labankii uu yimid uu taagan yahay, tabarnahayn, dadkuna aysan rabin oo la nacay. Xasan Sheekh wuxuu ku ilaalsanayaa hantidiisii, caruurtiisii, ganacsigiisii, wixiisa dhan buu ku ilaalsanaya. Ganacsigiisii, hantidiisii, waxoo dhan buu ku ilaalsanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif ganacsiga iyo hantida ka taalla Nairobi, Madoobe nororo iyo jacayl uma hayee, buu ku ilaalsanayaa. Mahad Salaad walaalkii oo hanti fara badan ACRC Soomaaliya ka dhacay oo Nairobi u taallo, guryo badan kule oo shuraaka nimanka kuya alla ah ayuu ku ilaalinayaa. Jacaylka oo Madoobe u qabee ma ahan wanaag iyo sharaf ma ahan. Wuu og yahay inuu dulmi iyo dhibaato iyo sadbursi iyo dhibaato ku hayo, wuu og yahay. Taasaana keenayso. Taasi waxay lugaha la gelaysaa waxyaalaha hadda cabsigelinaya magaalada Nairobi ka socdo oo ummadda Soomaaliyeed lagu hayo. Markaan intaa uga gudbo, shirki intaasu ku dhammaaday. Dadka dowladnimada jecel waxaa la iskugu imaanayaa madal. Doorashaa dhacayso, doorashaa dhacayso. Nin walba wuxuu qaadi karo uu qaadayaa. Nin walbaba siduu Ilaahay u jecel yahay, dadkiisa u jecel yahuuna wax ku noqonayaa. Qofka aan ummaddan iyo dalkan laga rabinna waxba ka noqon maayo dalkan. Warkaas si fiican u dhegeysta. Saasay ku dhammaatay. Farmaajo saasuu guul ku joogaa. Heshiiskii Baydhabo hadduu dhaco, safgaradkii Baydhabo iyo 17 Sebtembar, Farmaajo guul buu dhex taagan yahay. Nimankaana gudaafadahay ku wareegeen, waa jabeen, waana u dhammaatay. Intaa markaan kaga gudbo arrintii doorashada, ra-iisul wasaaruhu waa ku mahadsan yahay. Madaxdii Soomaaliyeed ee soomaalinimada difaacday, ee xaqiiqda difaacday, ee wixii laisku ogaa difaacday, ee markhaatiga ka ahaydna way ku mahadsantahay. Madoobana saasay ugu dhammaatay. Qofoona niyadaada ha gelin dib dambe inuu ummaddan u hortaagnaado, waa u dhammaatay. Waxaan usoo gudbayaa marka, Ilaahay raxmatullaahi calayhi, Ilaahay ha u naxariisto marxuun Bashiir Goobe oo ahaa ganacsata Soomaaliyeed, aqoon-yahan, injineer constructionka magaalada Nairobi ka shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna si aada u taqaano. Dilkiisii, cidda ka dambaysay, qaabkii loo dilay, maxay tahay sababtu, ayaan rabaa inaan inla wadaago. Bilaahi calaykum, share gareeya oo isgaarsiiye. Videoga wax yar ila dhegeysta.
Raxiim. Ani magacaygu waa Cabdicasiis Xasan Maxamuud, ku magac dheer Koofi Gaduud, murashaxii hore xildhibaan xaafadda Kamukunji doorashada 2017-ka.
Dhegeysta.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dareennaa dhammaan ehelkii Injineer Bashiir, waalidiintiisa, walaalihiis, asxaabtiisa oo qaraabadaba aniga aan ka mid ahay. Runtii wixii Bashiir ku dhacay qof walbo Soomaali ahay ku dhici kartaa, wax familka ku gaar ahna ma aha. Digtoonaanta iyo feejignaantana in la badiyo waan soo jeedinayaa oo baaq aan ku dirayaa. Meeshaan aniga waxaan ka arkon ka dareemahayaa garabkii siyaasiyiinta Soomaalida dowladda Kenya ku jiray inuu bannaan yahay. Xildhibaanka hadda xaafadda aan kasoo dooranoo kale maanta uma jeedno. Xildhibaan Yuusuf noomuu imaanin oo tacsida nagalama soo qaybgelin. Aadan Ducaale oo isku tilmaami jiray ama la magac bixi jiray inuu Soomaalida dhan xildhibaan u yahay, asagana uma jeedno. Waxaa kaloo jiro guddigii ganacsatada Soomaalida, Islii Business Community, oo waddankan ugu dhaqdhaqaaqa roonaa, ayagana codkooda weli maana maqlin. Marka haddaan nahay bulshada Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii iyo guud ahaan Nairobi, waxaan aad u dhaliilaynaa ama aan ka dareemaynaa gaabis dadka hadda aan afka ku dhuftay, carabka ku dhuftay, gaabis inuu ka jiro. Marka familka waa u tacsiyeynayaa, Allaha u boogadhayo bedelkii Bashiirna insha Allahu qof buuxiyo inuu Ilaahay siiyo, samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Soomaalida o dhanna waxaan leeyahay dee ha laisku duubnaado, soomaalinimadana ha lagu mintido insha Allahu. Dadka haddee hadhow aan soo dirsanayno inay baarlamaanada iyo siyaasadda nagu matalaanna aan aad uga fiirsanno xiliyadan oo kale garabka naga ka baxayaan. Aad aa umahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Maxamed Gene.
Waxba ruufyaana taa ku dhegeysan mayna. Naclada kugu dhacday waa wiilka xunkaa biisaha gadaya raxweynka ahaa wasaq ahaa ee Axmed Madoobe kabaqaadka u ahaa. Waxba dhegeysan mayno, jaajuus weeye. Marka waad maqlaysaan. Marka Baaritaan hordhacoo la sameeyey kiiskii dilkii foosha xumaa ee Allaha u naxariistay Bashiir Goobe, ninkii ganacsatada ahaa ee injineerka ahaa ee dhalashada Maraykanka haystay ee asal ahaan ka soo jeeday gobolka Gedo, khaasatan deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, degmada Ceelcadde, yaa ka dambeeyey dilkiisii? Ninkani waa guddo musharaxa xildhibaanad, musharax xildhibaan ee degmada Kamukunji, meesha la yidhahda Kenya. Meesha waxaa tuhunkan keenay waxay tahay baaritaan hordhac oo la helay. Dilka ninkaani waxaa ka dambeeyey niman ganacsato ah, niman siyaasiyiin ah, niman aqoon-yahan ah oo Kenyaanka la shaqaysto ayaa khatar dareemay in ganacsigoodii, dhaqaalahoodii, la shaqayntoodii ay Kenya la shaqaynayeen iyo madaxda sarsare dhaafay. Dilka ninkaani laba asbaabood weeye waxa loo dilay. Kow, waxaa loo dilay ninkan jaajuusnimo ah in ninkani uu raggii waaweynaa uu shuraako la noqday madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto. Kambani ay wada samaysteen, kambanigana ninkan hawsha uu mataqaana gacyaro ka ahaa uu hawsha waday. Aadan Barre Ducaale iyo ragga noocaasa iyo Nurudiin Yuusuf Xaaji iyo waxaa lagu shiray maadaama nimanka dalkan inoo diidanaa ee inaan annaga damicii Kenya aan wadanna ee dhulka inaan ku qabsanno aan rabnay, nimanka diidanaa waa Mareexaan. Nimankii aan la shaqaysanayna, Kukuuyadii iyo Kalanjiintii iyo Mukaambadii aan la shaqaysanayna, Mareexaan baa naga hoos maray. Wiilkaan far soo dheeraatuu noqday, aan iska qabanno. Qorshaha nooca ninkaa lagu dilay horta qorshahaasu ah. Qorshaha lagu dilay ee labaad, markii la dilayana nimankii loo adeegsaday ee Kenyaanka ahaa ee fly squadka nimanka la yidhahda ee Kenya ee qaybta argagixisa la dagaalanka ah, waxaa loo sheegay ninkani inuu ka soo jeedo qoyska degan degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo, meeshaasoo ay aaminsan tahay Kenya, looguna sheekeeyey in beesha degaankaa degan ee Mareexaan ay ciidamada Kenya ee ku xasuuqday hal guuto oo Kenya ah, 850 askari iyo hubkay wateen meeshaa lagu cunay oo ayna ka dambeeyeen beesha Mareexaan, ninkaana degaan ahaan uu ka soo jeedo degaankaas. Waxaa loo dila taas. Qorshaha Kukuyada iyo raggii hawsha fulinaya loo sheegay wuxuu ahaa in ninkaan nin Mareexaan ah uu yahay, looguna aarayey dadkii Kenyaanka ahaa ee lagu dilay magaalada Ceelcadde, askartii tirada badneed ee lagu xasuuqay ee ururka argagixisada Al-Shabaab ay ku xasuuqeen ayaa uu ninkani dadkii waayey buu ka dambeeyaa. Maantana Kenya William Ruto wuu la shaqaysanayaa, annagana speed buu nagu dhaafay. Hadhowna waxaa imaanayso dabadhilifnimadii iyo Kenya iyo positionkii annaga aan Kenya wakiilka Soomaaliya ugu ahayn inuu naga qaato. Ninkan khatar buu nafteenni ku yahay, nafteenna khatar buu ku yahay, aan iska qabanno. Horta waxa loo dilay taas bay ahayd. Operationka waxa fuliyey ninkan mobile Apple uu watay, Apple saacaduu watay, Apple dhagahuu watay, wixiisoo dhan waa cadda. Operationka waxa fuliyey waa fly squad. Waxaa loo dilay ninkan nin Mareexaan ah oo gobolka Gedo ka soo jeedo, Mareexaanna uu damaaciga iyo iibsiga dhulka Soomaaliyeed uu diidan yahay, annagana aan ahayn dadkii Soomaali iyo Kenya iyo addoomayda iyo Soomaalida u dhexeeyey. Marka nin Mareexaan ah oo Gada ka yimid baa inta madaxdii u sarraysa dalka shuraako la noqonayo oo dalka magac ku yeelanayo, annagay miisaankii aan ku lahayn Kenya dhibaysaa arrintaasi. Marka shir weyn baa la galay. Shirkaasi afargeesood buu ahaa. Yuusuf Xasan Indhagamuun, xildhibaanka degmada Kamukunji laga soo doortay magaalada Nairobi, ee Aadan Barre Ducaale, Yuusuf Xaaji, Rashiid Cabdi, intaasay ahayd raggii ka dambeeyey dilkaasi ee dhibaatada geystay ee ninkaa dilay. Ninkaasi dhalasho Maraykan buu haystaa. FBI da Maraykanka way soo faragelisay, qorshihiina waa socdaa. Waxaa la isweydiiye marka tuhun kale, jeekadii koosa uu Talyaaniga dhahaa, maxaa ninka la yidhahdo Aadan Barre Ducaale wuxuu dhihi jiray: Anigu waxaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed, kan Xamar anaa xildhibaan u ah, kan gobollada kale anaa xildhibaan u ah, kan Kenyan anaa xildhibaan u ah. Qof nin miisaan culus oo qiimo ummaddaa ugu fadhiyo Soomaaliyeed ayaa dhintay. Yuusuf Xasan Indhagamuun kama soo qaybgelin oo xildhibaankii Kamukunji ahaa kama soo qaybgelin. Yuusuf Xasan kama soo qaybgelin. Xeer ilaaliyaha dalka Kenya ninka u qaabilsan dacwad oogaha Nurudiin Yuusuf Xaaji kama soo qaybgelin. Arrintaasi waa iska caddahay. Marka arrintaasi way iska caddahay, waa wax cad oo basiid, waa wax aan loogu laalaabanayn. Balse fiican u dhegaysta, haddana waan idinkugu celinaya qofkii wax garanayo. Kan waa jaajuus madoobe waaye, kan jaajuus madoobe waaye. Laba dhegaysta, waxaan wasaq weeye.
Ani magacaygu waa Cabdicasiis Xasan Maxamuud.
Waa musharax xildhibaan.
Koofi Gaduud, murashaxii hore xildhibaan xaafadda Kamukunji doorashada 2017-ka. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u direynaa dhammaan ehelkii Injineer Bashiir, waalidiintiisa, walaalihiis, asxaabtiisa oo qaraabadaba aniga aan ka mid ahay. Runtii wixii Bashiir ku dhacay qof walboo Soomaali ahay ku dhici kartaa, wax familka ku gaar ahna ma aha. Digtoonaanta iyo feejignaantana in la badiyo waan soo jeedinayaa oo baaq aan ku dirayaa. Meeshaan aniga waxaan ka arkon ka dareemahayaa garabkii siyaasiyiinta Soomaalida dowladda Kenya ku jiray inuu bannaan yahay. Xildhibaanka hadda xaafadda aan kasoo dooranno kale maanta uma jeedno, Xildhibaan Yuusuf noomuu imaanin oo tacsida nagalama soo qaybgelin. Aadan Ducaale oo isku tilmaami jiray ama la magac bixi jiray inuu Soomaalida dhan xildhibaan u yahay, asagana uma jeedno. Waxaa kaloo jiro guddigii ganacsatada Soomaalida, Islii Business Community.
Okay, intaa marka tuhun intaasi qofkii wax garanaya ee wax kala bixi karo ee wax fahmayo ee caqliyad Ilaahay siiyey, garashana Ilaahay siiyey, wuu fahmaya. Raggii odayaasha ahaa ee dilka ee sheegan jiray inay Soomaali yihiin oo ay xildhibaan Soomaali u yahay, kan kalena Kamukunji ay Soomaali doorato Soomaali u ahaa Yuusuf Xasan Indhagamuun, ururkii la oran jiray Islii Business Communitygii aaway? Maxaa looga soo qayb geli waayey? Gaay dheeshaan dheel weyn waaye, odayaalaa ka dambeeyey. Dheeshaan dheel weyn waaye, Aadan Barre Ducaaliya raggaasaa ka dambeeyey. Ninkaa waxaa loo dilay, waxaa laga dilay ninkan speed buu nagu dhaafay. Mar haddiiba maanta uu marayo heer uu sheero la galo Uhuru walaalkii, Ruto, ragga waaweyn ee dalkan xukumay, annaga aan u shaqaynay, aan jawaasiista u nahay, hadduu nooga hoos maray wiil yaroo Mareexaana oo gada ka yimid, waxaan isku haynana aan ognahay oo aan ognahay, berrita meel cidlaana lasoo istaajinaya, Madoobana waa lasoo qalanaya. Arrintaana marka digniin looga digayo ganacsato beesha Mareexaan oo Nairobi degan, ganacsatada beelweynta Hawiye ee Nairobi degan, ganacsatada Soomaaliyeed digniin la siinayo way. Kama hormaan kartaan damaca Kenya. Waxaan rabnaan dilaynaa, waxaan rabnaan xasuuqaynaa, waxaan rabnaan kufsanaynaa, kama hor imaan kartaan. Miyaad aragtay qof ganacsato ah? Miyaad aragtay qof aqoon-yahan ah? Miyaad aragtay qof hadlayo oo dhahayo, "War dad baas Kenya dhammaynaysaa, war Kenya dulmi bay ku joogtaa, war Kenya raalli kama nin"? Qof walbaba wuxuu ilaalsanayaa masaaliix asaga uu leeyahy. Maxay tahay waxyaalaha waxaa aniga qofkii caqli leh wuxuu garanayaa Madoobe iyo maxaa isku sidkay musharaxiintan beel Shahwiye, maxaa isku sidkay, maxaa isdaba dhigay, maxay ugu doodayaan, maxaa ninka la yidhaahdo muxuu ahayto Mahad Salaad uu uga daba qaylinayaa, maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uga daba qaylinayaa, maxay u jecel yihiin Madoobe, maxaa loogu gurbaantumayaa? Waa masaaliix yar, waa hantidii dalkan laga dhacay ee Nairobi lagula cararay, guryihii laga dhistay, hantidii Nairobi taallay baa looga baqayaa. Hadday ka hor imaadaan hantidaas, kukuyada waa qaadanaysaa, dadkoodina waa la dilaya. Inaad macnahaasi fahantaa la rabaa, muwaadin. Waxa dadkan loola ordayo ay u daba ordayaan jacayl Madoobe ma ahan. Way ogsoon yihiin maalin walboo Madoobe beer Hawiye inuu ku quraacdo magaalada Kismaayo, beer Hawiye oo 15 jir ah, 18 jir ah inuu ku quraacdo way ogyihiin. Way og yihiin inuu ku qadeeyo beer Samaale. Way og yihiin inuu ku casheeyo beer Mareexaan. Way og yihiin inuu ku casriyeysto beer Raxaweyn. Way og yihiin. Laakiin Mahad Salaadna wuxuu Madoobe ku jecel yahay waxaa weeye walaalkiis oo ACRC hanti badan ka dhacay, Cabdulaahi Cali Salaad, oo Nairobi degan oo ka shaqaysto, hantida ka taalo ayuu ku difaacaya. Cabdiraxmaanna wixii yaroo baddan ka dhacay, dhulkan ka dhacay, guryo uu Nairobi ku dhistay, carruurtiisa burburan ee u joogto ayuu ku ilaalsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmedna wixii dalkan uu ka dhacay uu u dhiibtay Macallin Weli Islii u shidan ee magac kale lacag ugu shaqaynayso oo bangiyo u taalo iyo guryo uu ka dhistay ayuu ku difaacanaya. Xasan Sheekhna hantida ee ninka la yidhahdo in adeerkii u hayo oo walaalkii u hayo ee Nairobi taallo ee ganacsiga leh ee guryaha leh ee hantida leh ayuu asna ku difaacanaya. Jacayl kale maaha. Madow wixii dhex mara waad ogtihi, qof walba wuu ogyahay. Intaas inaad ogaataan baa la rabaa. Shariif Sakiinkaad arkaysaa Madoobe daba ordayo iyo Cabdikariin Guuleedkan, Shariif Sakiin wuxuu leeyahay hantida ugu badan Nairobi taallo waa Soomaaliya ka sameeyey.
Hantida ugu badan ee magaalada Mandheera taallo ee dukaan leh ee wax walbana Shariif Sakiin baa iskale. Anaa indhahayga saaray, qofkii yaqaanaa yaqaana safka dukaanka garoofada magaalada Mandheera. Anaa ka soo gadi jiray anigoo yarba, waxaan ka soo gadi jiray alaabta bagaashka baan ka soo gadi jiray Mandheera. Garoofada dukaamada ku yaallo oo dhan safka garoofada hoosteeda Shariif Sakiin baa iskale. Shariif Sakiin asna wuxuu difaacanayaa hanti fara badan oo Nairobi ka taallo, wuxuu hore u haystay iyo wuxuu dalkan ka dhacay ee Nairobi ka taalluu difaacanayaa. Madoobe markaasaa uu ku qasban yahay inuu Madoobe difaaco oo aragtida Kenya ah. Madoobe oo sirdoonka Kenya u shaqaynayo, masaaliixda Kenyana ka shaqaynayo, waa inay difaacaan oo ay daba ordaan, waa inay ka hadlaan qofkaan iscaddayn oo aan ka hadal inuu Madoobe taageersan yahay aan caddaynne. Nairobi wax alla wuxuu u yaalla waa laga qaadanaya, waana la dilaya. Horta cabsi baa taa keentay meesha, cabsi baa keentay. Jacayl ma jiro, wanaag kale ma jiro, cabsidaasaa taalla meesha. Madoobe haddaad aragto waa Uhuru Kenyatta oo koofi xiran, waa kookooyo, waa sirdoon, waa Kenyaan kookooyo xiran. Marka qof walba oo arka markuu Nairobi ka soo dego, Xamar ka soo dego, Madoobe waa Uhuru Kenyatta adoo soo dhoweeyey. Haddaad xumaysana Uhuru Kenyattaad xumaysa. Haddii aad Madoobe ka hor timaado, national interestiga Kenyaad ka hor timid. Waa inaad fahantaan macnaha qabiil jacayl iyo qof nacayb iyo midna ma ahan. Nimankaani halkaasay bahasha u joogtaa. Wax alla wixii dalkaana laga dhacayna waxaa lagu cunay Nairobi baa la geystay. Marka arrintaasaas inaad ogaataan baa la rabaa. Kiiska Bashiirna waxaa loo dilay annagoo Kenyaankii buu nooga hoos maray, waa wiil yaroo Mareexaana, faas buu nagu dhaafay. Berrina waxaa imaanayso inay dhahaan, in la yidhaahdo haddana way socotaa. Kenyana shan mar bay Aadan Barre Ducaale, Yuusuf Xasan Indhagamuun iyo Yuusuf Xaaji iyo raggii u yeertay oo tiri: "War 11 sanaa la marayaa, wixii aad noo sheegteen oo ahaa dalkaana annaga u badannahay, annagaa iskale, annagaa xoog leh, 9 malyan baan nahay, hebel baan nahay, waxba kama soo naasa cadda, khasaaraan ka qaadnaye, maxaa tala ah?" Waa loo yeeray macallimadoobahooda iyo macallin Cali Bunow Qorane, kulli waa loo yeeray. Uhuru waa la fariistay, wuxuu ku yidhi: "War taageeriddaan in taageernay iyo hawshii aan idiin dirsannay iyo wixii aan idiin dirnay waxaynu ka qaadnay xasuuqii Westgate, Nairobi Mall, qaraxii saddexaad, Gaarisa jaamacaddeedii, NFD oo gacanta ka sii baxayso. Away 8 malyan baan nahay oo Etoobiya iyo Soomaaliya degan oo dalka haystaan nahay dhahayseen? Away, away?" Waxaa lagama maarmaana marka Kenya inay masaalixdeeda ilaalsato. Been baad noo sheegteen. Waxaan ka qaadnay xasuuqii Hosungow, kii Ceel Cadde oo guuto dhan oo Kenyaan ah oo hubaysan oo 1200 oo askari ah hubkoodii iyo taangiyadoodii iyo waxay wateen aan lahayn raq iyo ruux. Hoosungow oo 870 askari oo Kenyaana lagu dilay. Beebi iyo Caglibaa xasuuqii ka dhacay Kenya loo geystay. Buusaar xasuuqii ka dhacay. Waddadii NFD ee Mandheera iyo Wajeer, Gaariso iyo Wajeer oo kala xiran oo aan laysku marin. Shaqaalihii madowga ahaa ee Sawaaxiliga ahaa, Kukuyada ahaa ee NFD aan ka dhex shaqayn karin. Intaasoo khasaare ahaan saarsaar beentii aad noo sheegteen khasaaradaasaan ka qaadnay. Baatiya solution baa lagu yidhi. Marka baatiya qofkii yaqaana waa yaqaanaa, ragga meeshaa fadhiya warbixintaana la wadaagay. Baatiya solution, baatiya solution waa ken solution keena. Waa la isku noqday. Solutionkii wuxuu noqday in Deni loo yeero oo haddana qaab haddana kabla laxaysimo ah wax lagu waxeeyo oo laynkii lagu shido oo Deni loo yeero oo la yidhahdo Kenya waa inay saas iyo saas way. Waxaasoo dhan haddana way socon weyday. Yuusuf waatu iska dhintay, xaasab Allahu baan leenahay, Ilaahay xisaabiye dhibaatada u geystay. Gaandiga waa kan iska dhintay, xaasab Allahu baan leenahay. Odaygii kale ee ganacsiga u hayay ee ahaa Xaaji Yaasiin waatu iska baxay, waatu Macalin Maxamed iska baktiyey, waatu ina Raabi gacanta cadowga Soomaaliyeed sababsaday. Waxaasoo dhan waa biiraadi Illaahi jabbaar, biqudrati Illaahi jabbaar wey. Waxaasoo dhan way baxeen. Marka hadda marka Kenyana galaangalkeedii way aragtaa, qaadkii baa ka xiran, ganacsigii baa ka xiran, amni la'aan, dhibaato, sumcad darro, colaad, ganacsiga Soomaaliyeed oo wixii carari karay iyo wixii maalgashanayay oo ka baxsaday oo ka fakaday.
Waxaasoo dhan oo isbiirsaday ayaa nimanka loo soo bandhigay. Marka taasaa keenta ninkan in la cuno. Sidoo kale maseejkan hadda inaga soo gaaraya magaalada Nairobi wuxuu noo sheegayaa dilkaasi inuu asna lug ku lahaa guddoomiyaha guddiga ganacsatada Soomaalida, ninka lagu magacaabo Sheekh Maxamed Shakuul, aad wada garanaysaan ee lacagta aad u dhiibataan, ee aad xadiistiisa dhegaysataan, ee aad fadwadiisa dhegaysataan, ee ahaa ninkii ku fadwooday ee in dhulkan Soomaalida ah Kenya geli karto, dadkana Soomaaliyeedna dhiiggeeda uu xalaal u yahay Kenya inay bannayso. Qofkii yidhahda Kenya Soomaaliya ma geli kartana uu yahay qof doqona. Waa nin culamo ah sheeganayo, hantida ugu faraha badan uu Kanada kala yimidna Soomaali ay leedahay, dadna wakiil u ah Ayatin Investment wax la yidhahdo guryaha dhiso. Asagana suuqiisibaa xumaada maadaama uu wiilkan aqoon iyo dhaqaale xoog la yimid, asaguna qayb buu ka yahay dilka walaalkan raxmatullaahi calayhi Bashiir Goobe. Constructionada waxaa dhisi jiray Ayatin Investment ayaa dadka qurbaha jooga u dhisi jiray carruurtooda, waxaana wakiil ka ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Shakuul. Asaguna qayb buu ka yahay dilkan walaalkan loo geysta. Annaga waxba qarino, hanjabaado fara badan waa helnay, wax walba waa aragnaa, laakiin taayada ma dhaafayno. Laakiin waxaan ognahay oo xog ah la dhiman mayno. Waxaan ognahay oo xog ah la dhiman mayno, waan sheegaynaa. Qul ilxaqu walow kaana mura ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxamed Cabdi Shakuul waa ninkii yidhi, ninkii yidhaahda Soomaaliya Kenya ma geli karto, ma aadi karto, waa nin doqon ah oon xaqaa'iqa ogeyn, oon caqli lahayn. Aniga ma dhihin, aniga ma oran, asaa yidhi. Taasna adinkaan idin weydiinaya. Tan labaad, shaqadiisa qofkii wax garanaya wuu garanaya. Maxamed Cabdi Shakuul waa ninka haysto Ayatin Investment ee guryaha constructionada dhisa wey. Wiilkaana wuxuu ku xirmay ragga waaweyn ee Kenya ugu dhaqaalaha badan, dhaqaalo fara badan iyo aqoontii wixii la qabanaya uu leeyahay. Marka ayagoo marka masaaliixdii ay Soomaaliya ka lahaayeen, dhaqaalahoodii hoosudhac ku yimid, magacoodii hoosudhac ku yimid, wiil Amerikaan ah waxaan hadda la qabanayana soo bartay uu yimid, waxay isleen ama dab wakiilkii aad Soomaaliya Kenya uga ahaydeen, Soomaalidana aad baadda uga qaadi jirteen. Waayo ganacsatada Hawiye degan waa la baadaa, waa lagu baadaa Kenya. Wallahi inaan beredii sheegin, ganacsatada Hawiye ee dhaqaalaha ku haysta Kenya waa lagu baadaa. Weliba niman Soomaaliya ha baado, weliba niman Soomaaliya ha baado. Wallahi inaana ben idiin sheegin, xaniyaha la hayaa. Maxamed Cabdi Shakuul, ninka la yidhaha Shakuul, asaguna qayb buu ka yahay, maadaama Ayatin Investment asagoo nin iska oday ahoo aan waxaan shaqadaana aqoon ee injineerra Kenyaanana waxaan hawsha u xilsaa ay u qabanayeen, qof nin injineer ah asagu shaqada yaqaano, planningkii, dhismihii, dhaqaalihii, wixii oo dhan isku wataa yimid. Taasna dilkii qayb bay ka tahay. Dilkii qayb waxay ka tahay wiilka yar ee Mareexaana yar ee aqoontana le, dhaqaalahana meeshana yimid, in uu asagii Kenya nooga hoos mara. Berrina waxaa imaanayso inay tiraa Kenya war waan ku khasaaray nimanka yidhaan reer hebel ee beenta noo sheegay, 9-ka milyan baa nahay, dalkaan haysanay, eega dalkaan wada dhahayo, waa aan ku qaldannay, ninkaana shaqada inoo qabanayo. Nimankaasaan aan la xiriireynaa, inkagana awood badan Soomaaliya, inkana xoog badan, ayagaasaan la xiriireynaa. Wixii beenta aad noo sheegteenna degaanada Soomaaliya waa ka baxaynaa in la yidhaahdo, ayagana dhib loo qabsado. Waxa noocaasi ahayd. Laakiin Soomaalidu waxaa weeye dhaqan waxaa jiro, meydka haddii uu dhinto waa la isla aastaa. Meydku qabiil ma laha, waa la isla aastaa. Ninka hadda xildhibaanka wuxuu sheegayaa ninka meesha dhintay waa nin qof xajmigaas iyo awooddaas iyo qiimaha iyo sharafkaa bulshada ku dhex lahaabaa dhintay. Meeye guddiga ganacsatada ay Shakuul iyo ay mataqaanaa guddoomiyaha u ahaayeen? Awey? Meeyey xildhibaankii? Meeyey ninkii dhihi jiray kan Xamar jooga iyo kan Jabuuti jooga iyo kan Hargeysa jooga iyo kan Baydhabo jooga anaa xildhibaano iyo kan Gaariso ee Aadan Barre Ducaale meeye? Inaa waxaasoo dhan ogaataan baa la rabaa. Weli marka ninkani ha u malaynina in uu kiiskiisa saa ku baaba'ayo. Ninkani saacadda uu watay waa saacaddii Khashoggi ee dilkiisii lagu ay ku baareen. Ninkani baasaboorku watay waa baasaboorkii gorgorka ahaa ee Maraykanka. Ninkani mobilku watay waa iPhone, waa Maraykan. Dhammaan xogihii iyo cajaladihii iyo telefoonadii iyo wixii iyo Apple ID-gii iyo wixii oo dhan baa la hayaa.
Baaritaankana dad Soomaaliyeedu faraha la soo galay. Intaa halala socdaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa, waan guulaysanay, ninkaana Allaha u naxariisto. Waxaan sugnaa maalmaha soo socdo in lasoo bandhigo kiiskaasi inay ku lug lahaayeen Aadan Barre Ducaale, Yuusuf Xasan Indhagamuun, Nuurudiin Yuusuf Xaaji, ninka la yidhahdo maxay ahayto Maxamed Cabdishakuur iyo Rashiid Cabdi oo jaajuus u ah Mike Bryden, ninka la yidhaahdo ee saqajaanka ah ee Soomaalida dhibaatada ku hayo ee fadhigiisu yahay Nairobi. Waxaan sugnaaba insha Allahu war wanaagsan bay noqon doontaa. Anigu marka waxaan leeyahay ninkaasi nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin Maraykan asal ahaan basaboor Maraykan wato ahaa, laakiin anigu waxaan qirayaa, war Kenyoy, Ceel Cadda waxa inku laayay Shabaab bay ahayna, Mareexaan ma ahayn. Adinkuna sida aad ka tidhaahdeen idaacadihiinni aad ka dhahdeen Ceelcadda waxaa nagu laayay beesha Mareexaan, waa warkaasi waa inka saxaynaa. Dad darisaynu nahay, Kenya waa isu dhownahay, weli waxaan ilaalinaynaa darisnimadii iyo walaalnimadii. Haddii ay sii socoto hawshani, waxaad ka dhaxli doontaan cawaaqib xumo midaan ka xun baad ka dhaxli doontaan haddii aad daandaansiga foosha xun ee aad 11-ka sano nagu hayseen idnan weli joojin oodna ka cudur daaran. Kenya la hadlayaa, Mugaan baan waxaan la hadlayaa, nimanka la Kukuyo iyo Jalwo iyo Kalanjiin baan la hadlayaa. La hadli maya dabadhidhifkan Soomaaliyeed lagu shaqaysanaya beenta u sheegay, ayagaan la hadlaya. Waxaan leeyahay Kukuyoy, u fasira clipkan. Kukuyo iyo Kalanjiin iyo Mukambow, ordaha buugga ay qoreen Ruto aabbihii qoray, buugga Uhuru Muigai Kenyatta, Kenyatta aabbihii qoray, buuggii Jomo Kenyatta iyo Daniel Toroitich arap Moi uu qoray dib u eega, iyo buuggii Odinga Odinga uu qoray dib u eega. Markaasaad ogaanaysaan degaanada Soomaalida degan iyo dadkan xijmiga iyo awoodda ay degaankan ku leeyihiin oo ay dowladihii inka awoodda badnaa ka diideen. Intaasaad ogaanaysaan. Intaasaan barnaamij kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cadaalad uu helaa walaalkeen Injineer Bashiir Goobe, in ummadda Soomaaliyeed doorasho xor iyo xalaal ay hesho, in Ilaahay cadowbaa dalkayaga cunayo oo u miciilisanayo oo na soo weeraray oo diyaar noo ah inuu dalkayaga qaato, inuu dalkayaga qabsado rabo, inuu dhaxalkayaga qaato doonayo, inuuna dullaysto doonayo, iskana soo hormariyey kuwa murtasiqiin ah oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoon. Insha Allahu waa waqtigii gabagabadaha ee ugu dambeysay 2021-da. Neecaaw, saxansaxo, gobonnimo iyo xorriyad iyo sharaf ayaynu insha Allahu rajaynaynaa biidni Illahi alkariim. Intaasaan leeyahay. Ilaahay hanoo ilaaliyo, hanoo xafido madaxdeenna dowladnimada iyo gobonnimada nagu hogaaminaysa uu ka mid yahay Musharaf Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay hanoo xafido ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ilaahay hanoo xafido madaxweynaha qiimiga iyo sharafka Ilaahay ku manaystay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha gobonnimada iyo adeega Ilaahay ku manaystay ee ah madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaheena ruuxiga magaalada Muqdisho Cumar Filish. Dhammaan waxaan leenahay howl wanaagsan baad qabateen, dalkiina iyo dadkiina aad u shaqayseen. Doorashadana bannaankay noo taallaa, dalkanna annagaa iskale. Uhuru ma lahan ilmo Uhuru waa jabeen. Dubbahaan la dhacay soo faniin kagama duurduurin, gaalaa godka iigu jiree garweynta ii keena. Bashiir waa saaraya walaal, block baan saaraya asiga iyo wixii wuxuu wato, block baan saaraya biidni illahi kariim. Marka dhammaantiin ducadii aan wadno madaxweynaheena Jamhuuriyadda, hogaamiyaheena ruuxiga ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigeenna xaakimka ee dalka haysta ee Nabad iyo Nolol, cid u babacdhigi karta malaha. Ilaahay baa jecel, ummaddaa jecel, dadkaa jecel, dalkaa rabo. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.